الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadaani waa xalqadii sagaalaad ee xalaqaadka saan horey usoo sheegnay dalaalaadka iyo jahaalaadka Xasaan Xuseen Aadam aanu ku bayaaninaynay, si khaasa asaga, si caamana kullu takfiiriyin khaarijiyin shariir. Waxay ka bilaabanaysaa madlabka shanaad ee mataalibtii aanu kaga hadlaynay ku saabsanayd mabxadkii labaad ku saabsanaa cidda kufriga ku dhacda bacda mabcath nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo aanu laba u kala qaadnay: qola aan soo islaamin oo kufaar asliyiina ah iyo qof islaamtinimo saxiixa u sugnaatay oo kadib gaalnimo ku dhacay. Marka waxaanu ku guda jirnay, dhex mushaaxaynay waxyaalaha islaamtinimada ku sugnaadaan ee khatarta ay leedahay takfiirka. Waa qawaacid iyo dawaabid waaweyn oo uu ku camal falayo ciddii rabtaa inay gasho baabkan ama ka hadasho cid islaamtinimo u sugnaatay haddii kufri ku dhaco. Kaa weeye midkaan isku haysanaa, kaana weeye midka loo baahan yahay in laga hadla. Madalabkan shanaad wuxuu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeya atlaaq watacyiin. Talaaq watacyiin. Talaaqu waxa weeye in qowl ama ficil la yidhahdo waa gaalnimo, qowlkaasi waa gaalnimo ama falkaasi waa kufri in la yidhahdo itlaaq baa la yidhaahdaa. Tacyiinkuna waa hebel oo qowl ama ficil ku dhacay in la yidhaahdo wuu gaaloobay. Labay kala tahay. Qowlkan in la yidhaahdo waa gaalnimo ama ficilkan la yidhahdo waa gaalnimo, keliya wuxuu u baahan yahay daliilkiisu inuu sugan yahay, in aayad ama xadiid sheego waxaan inuu gaalnimo yahay, intaas keliya u baahan yahay. Aayad hadday tirahdo waxaan waa gaalnimo, waa gaalnimo. Xadiid hadduu yidhahdo waxaan waa gaalnimo, waa gaalnimo. Ijmaac ahlu cilmiga iyo muslimiinta ay ku ijmaaceen, waa gaalnimada odhanaysa. Kaas intaas u baahan yahay. Amaa marka waxa kan la yidhaahdo tacyiinku, isagu shuruud gaara buu leeyahay iyo dawaabid aanu ka hadlayno kufru nooca gaarkaysaan uga hadli doonaa kufrulcaynka. Marka waxaa la yidhahdaa alfarqu bayna alidlaaq waltacyiin. Hebel gaal weeye in la yidhahdo, hebeloo gaalnimo qowlkii ku dhacay gaalnimada ahaa ama ficilkii gaalnimada ahaa ku dhacay in la yidhaahdo Zayd waa gaal, Camar waa gaal, tacyiin baa la yidhaahdaa. Farqi baa u dhexeeya weyn. Ismana laazimaan, isma laazimaan, oo waxay culummadu sheegeen oo muslimiintu culummadoodu bayaaniyeen oo laysla ogol yahay, xataa atakfiiriyuun ay ogol yihiin inaanay islaazimaynin, oo qof gaalnimo ku dhacay oo loo jeedo gaalnimo inuu samaynayo inaan la gaalaysiinaynin. Dad baa jira ogol yihiin. Mukraha oo kale agtooda muxuu ka yahay? Gaalnimaa lagu ikraahay uu samaynaya. Ku istaag kitaabkaa baa la yidhi, haddii kale waa lagu dili. In la dilo ka baqay, kitaabkii uu ku istaagay. Inaasu gaaloobaynin muslimiintu isla waafaqsan yihin. Waxuu samaynayana inay gaalnimo tahay, kitaab in lagu istaagay inay gaalnimo tahay, ninkaa ku istaagana inaanu gaal ahayn oo isla ogol. Marka laazima mid qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaalnimadii kuma duldhicin wey. Waxaa la yidhahdaa qof kastoo gaalnimada ku dhacay gaalnimada kuma duldhicin. Ahlusunna Waljamaaca waxay kala farqiyaan bayna alqowli waalqaa'il wa bayna alficli waalfaacil. Qowlkii iyo ficilkii isagoo kufri ah, adiladiisa sharciyadana kufri ku ah, baa waxaa dhici karaysa faacilkii samaynayay inuusan gaal ahayn. Inuu gaaloobana waa dhacdaa, ku gaaloobo, inaanu ku gaaloobinna waa wax dhaco. Marka waxay kala qaadaan nooc jinsi in la gaalaysiiyo, jinsi in la gaalaysiiyo oo la yidhaahdo ciddii Ilaahay u sharki yeesha waa gaalo, ciddii Alle subxaana wa tacaala kayrkii u yeerata waa gaal, ciddii Ilaahay subxana wa tacaala gargaar weydiisata keyrkii waa gaal, ciddii Ilaahay keyrkii waxu nadartaa waa gaal. Waa itlaaqa waxaa la yidhaahdaa nooc baa la nooc weeye, nooca Ilaahay keyrkii baryaa waa gaalo, nooc wey, cayn ma tacyiin ma. Farqigaasaa marka udhexeeya waxaa la yidhahdaa takfiir almutlaq waltakfiir almucayan bayna alidlaaq waltacyiin. Waa in saa inaad qofkan tirahdo waa gaal iyo waxa uu sameeye waa gaalnimo inaad tiraahdi, labay kala tahay. Iyadoo saa u kala qaada, mid kasta shuruudiisuu leeyahay u gaarka ah.
Takfiirka mutlaqaahi waa maxay? Waa alxukmu bilkufri cala alqowli aw alficli aw alictiqaad. Waa in lagu xukumo qowl ama ficil ama caqiido kufri lagu xukumo, waa la takfiir almutlaq. Waxaa kaloo takfiir almutlaqa alxukmu cala alfaacili cala sabiili alidlaaq, faacilka in lagu xukumo cala sabiili alidlaaq, sida in la yidhaahdo man istakaatha bigayri illaahi fahuwa kaafir waman dacaa gayra Allahi fahuwa mushrik. Qofkii Ilaahay keyrkii gargaar weydiista waa gaal, qofkii Ilaahay keyrkii baryana waa mushrik. Itlaaq baa la yidhahdaa. Kaa wuxuu u baahan yahay hal shay bes aan sheegnay, ithbaatu daliili lkufri, waxaan inuu gaalnimo yahay aad idlaaqaysid oo ama aad qowlan qowl ahaan u idlaaqaysid iyo ficil ahaan, ama aad cayn nooc ahaan aad u idlaaqaysid, waa inuu daliilkiisu sugan yahay. Takfiirka mucayankana waxa weeye huwa alxukmu cala almucayana bilkufri, qof gaar ahaaneed oo lagu farfiiqayo in gaalnimo lagu xukumo, liityaanihi biamrin yunaaqid alislaam. Sababtu maxay tahay? Wuxuu la yimid arrin ka hor imaanaya diinta islaamka. Arrin wuxuu u baahan yahay kaa dambe istifaau shuruudi wa intifaau lmawaanic buu u baahan yahay. Iyagu waxay yidhahdeen takfiiriyiintu iyo khawaarijtu qowlka iyo qaa'ilka lama kala qaadayo, mar allaala qofkii ficil sameeya ama qowl sameeya lazimahu, wuu laazimaya, wuu laazimaya. Markaasay ku tanaaqudeen. Saa haddii loo idlaaqo gaalaysiiya mukhtia, gaalaysiiya mukraha, gaalaysiiya, annaga jaahilka muawilka kale mutaawilkaan isku haysana, kuwaan kale oo aad ogoshiin ayoo gaalnimo ku dhacay inaan la gaalaysiin, dee gaalaysiiya. Xataa jaahilka laftirkiisa oo fi lmasaa'il alkhafiya ku dhacay, gaalnimo ku dhacay, ad kala hakanaya, ma gaalaysiinaya. Qaarka qaba kufru ta'wiilka, ta'wiilka in lagu gaaloobayo oo laazimulmadhabka in lagu gaaloobayo, qofka laazimulmadhabka ku dhacay jahliga iyo ta'wiil bay ugu cududaarayaan. Soo gaalnimo kuma dhicin, maxaad ugu cududaaraysa? Soo gaalnimo kuma dhicin. Yani mutanaaqiduun weeye. Waa marka labaadee baynana wa baynahum alkutub, annaga iyo iyaga waxaa nugu dhexeeyo na kala saaraya waa aqwaal ahli lcilmi walkutub. Yah barakan waa dhammaaday jahli iyo indhacadays. Waxaa laysula imaanaya, laysula in saa loo kala qaadayo culimadan ka keenayna maa warka iyaga. Maxaanu in qaa'ilka iyo qowlka oo mid kasta shuruudiisa u gaarka loo fiirinayo iyo faacilka iyo ficilka. Qaar baa fahmi waayo wax laga hadlaya aan fahmaynin baa inta ka hadlabay waxay rabaan sheegayaan. Qofku waxaa la rabaa haddaan wax garanayno iska aamuso. Wallaahi lastaraax waa araax, isaguna waa nasan lahaa, dadkana waa ka nasan lahaayeen. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxaan waxba garanaynin baa Alla wax noogu dara. Baynana wa baynahum alkutub, in saa loo kala qaadayo labada baabna aan la isdhex gelinaynin, mid kastana shuruuddiisa iyo mawaaniciisa loo eegay, waa sida ahlucilmigu qabaan. Anu hormariyo asheekh alimaam sheikh lislaam Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibnu Taymiyat Alxarani, Majmuuc Alfataawa, mujaladka saddexaad, safxada 230, wuxuu ku leeyahay raximah llah: wakuntu waxaan aha ubayinu lahum, kii u caddeeya dadka xaluuliyada gaarkuma aha, ana maa nuqila lahum, wixii laga soo raray can isalaf asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam waman bacdahum wala'ima min itlaaqi alqowl, qowlka oo la itlaaqo la sii daaya, bitakfiiri man, dad gaalaysiinta, yaquulu odhanaya kada wa kada, fahuwa aydan xaqun wey. Laakin yajibu, waxa waajiba atafriiqu, in la kala qaado, bayna alidlaaq waltacyiin, mutlaqa iyo mucayanka, waxa waa gaalnimo iyo hebel waa gaal, in la kala qaado, la kala barto. Qaala wahadihi awalu masalati, masalatii ugu horreysay weeye, tanaasacat, ay isku qabtay, fiiha alummatu min masaa'il alusuuli alkibaar, wahiya masalatu alwaciid. Kala qaadis la'aanta khawaarij baa qaba. Sheekh Islam Ibn Taymiya sheegay waa awal masalati tanaasac idlaaq iyo tacyiinka. Faina nusuus alwaciid, nusuus alqur'aani fi lwaciidi mutlaqa, nusuusta qur'aanka ee waciidka waa mutlaqa, ka qowlihi tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa xoolaha agoonta dulmi ku cunaya, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran, naar bay caloosha ku cuneen, saciiray gelaya. Waayahay, ma qof walba ah? Qof walba xoolaha agoon cuna miyaa? Maya, bal waxaa jira waa taxta mashii'at illaah.
Oo ma waciidkan idlaaqdi, ma waciidka camimtu tiraa ninka afka saara naartu gelaya khaalidan mukhalladan fiiha, ma oran kartid. Waa waciid mutlaqa wey, waa waciid mutlaqa. Zayd min annaas baa cunay xoola agoon, ama Cali baa cunay xoola agoon, min annaas dadka ka mida cunay xoola agoon, naartu gelaya ma oran kartid, naartu gelaya ma oran kartid. Wuu zinaysta, naartu gelaya ma oran kartid. Qof buu dilay, naartu gelaya ma oran kartid. Waayo taasi waa maxay? Waa taxta mashii'at illah, Ilaahay doonistiisay u taallaa. In shaa cafaa canhu wa in shaa cadabahu. Laakiin waa idlaaqayna, waxaan odhanaa qofkii xoolaha agoon cuna naartu gelaya, qofkii hebel baa cunay, Zayd baa cunay, naartu gelaya ma oran kartid. Waa saas oo kale. Waa idlaaqa iyo tacyiinka waa inaad kala baratid. Qaala wakadalika sidoo kale saa'iru maa shay dhammaantii warada ku soo arooray oo min man facala kada fahuwa lahu kada, fa ina hadihi mutlaqatun caama weeye, way bimansilati qowli man dad qowlkii mansiladiisii joogaa qaala yidhi min asalafi man qaala kada fahuwa kada. Uma shaksu lmucayan, shaksiga gaar ahaaneed, yulqaa waa laga tuuraa xukmu alwaciidi fiihi, goodigii xukunkiisa laga dul tuuraa, bitowbatin intuu toobad keeno, xoolaha agoonku ka toobad keeni karaa, aw xasanaatin maaxiya, ama khayrad badan oo baabi'iyey dembigu galay buu leeyahy, aw masaa'iba mukafira, ama masiibooyin baa adduunka ku dhacay oo dembigiisii loogu dhaafa, aw shafaacatin maqbuula, ama waa loo ergeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta u ergeeyey. Watakfiiru gaalaysiintu huwa min alwaciid. Masalada waa in la fahma, takfiirku waa min alwaciid. Waciidka caqliga laguma garan karo, soomay lahayn. Watakfiiru min alwaciid buu leeyahay Shekh Islam Ibn Taymiya, goodigu ka mid yahay. Hoo naqli labaad oo Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala soo kala saaray. Naqligaas labaad wuxuu ku yaallaa Majmuuc Alfataawa, mujalladka 23aad, safxada 345. Wuxuu ku leeyahay: nawara Allahu dariixahu waqadasa ruuxah. Wa xaqiiqatu lamri fi dalika, xaqiiqada amarka, ana alqawla qad yakuunu wuxuu noqon karaa kufran, fayutlaqu alqawlu bitakfiiri saaxibih, wa yuqaalu waxaa la odhanayaa man qaala qofkii yidhahda kada fahuwa kaafir. Qowlku gaalnimu noqon karaa, markaasa waxaa la idlaaqayaa cidda uu saaxiibkaa inay gaal tahay. Man qaala kada fahuwa kaafir. Laakina ashaksa almucayan, qofka gaar ahaaneed, alladii qaalahu ee yidhi hadalka gaalnimada, laa yuxkamu bikufrihi, gaalnimadiisa la xukumi mayo xataa taquuma calayhi alxujatu, ilaa xujadu ay ku qunto, allatii yakfuru taarikuhaa, ee midka ka tagahay uu gaaloobay. Wax ka cad miyaad haysataa? Derbiya in madaxyada lagu garaaco oo laysu indha caddeeyo oo harkii iyo barqadii been laysu sheego, warkaasi waa soo dhammaaday, waa soo afjarmaya. Wabnu Taymiyata raximah Allahu tacala mar kale Majmuucu Lfataawa, mujalladka 35aad, 165. Waxaana rabnaa inaan ka dhigno horta Ibnu Taymiya inay dhigaan takfiirka iyo khawaarijta, horta in Ibnu Taymiya inuu usoo uro ay dhigaan. Intaan lahayn buu sheegaya qariirahaya. Markaase waxay rabaan inay Ibnu Taymiyana wataan, aqwaashiisiina ay shaydaneeyaan. Idiin socon mayso, dadku caqli iyo indho iyo garasho iyo garaad bay leeyihin. Wuxuu leeyahy: wa aslu dalika ana almaqaalata, qowlka, alatii hiya kufrun bilkitaabi wasunnati walijmac, qowlka kitaabka iyo sunnada iyo ijmac kufri ku ah, yuqaalu waxaa la odhanayaa hiya kufrun qawlan yutlaq, hadal la itlaaqayo, waa gaalnimo baa la odhanaya, kama dalla calaa dalika dalaa'ilu sharciya. Qofkii Ilahay keyrka barya waa gaalnimo baan odhanayna, saasaan odhanayna. Faina aliimaana, iimaanka, min alaxkaam buu ka mid yahay almutalaqaati lagala kulmay can illaahi wa rasuulihi. Caqliga maaha, Ilahay rasuulkiisa laga qaatay. Laysa dalika ma aha mima yaxkumu fiihi nnaasu, dadku waxay xukumayaan, bidunuunihim wa ahwaa'ihim, say malaynayaan iyo hawadooda. Qaala: walaa yajibu, waajib ma aha, an yuxkama, in la xukumo, fii kulli shaksin, qof kasta oo qaala yidhi daalika, gaalnimadaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaca ku tuseen, biannahu kaafirun, gaal inuu yahay la xukumi mayo, xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado, fii xaqihi shuruudu takfiir watantafi, ay reebtoonto mawaanicu. Yani kalaam waadix, yani ka shams, nuur shidan iyagu. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, waa kugu adkaynaya Buqyatulmurtaabka safxada 354, wuxuu ku leeyahay: fahadi almaqaalaatu hiya kufrun. Maqaalaad buu soo sheegay, wuxuu yidhi waxaan waa gaalnimo bi, wax buu soo sheegay, kan waa gaalnimo. Laakin thubuutu takfiiri, gaalnimo inay sugnaato, fii xaqi shaksi almucayani, qofka gaar ahaaneed, mawquufan wuxuu ku dul joogsanaya calaa qiyaami alxuja alatii yakfuru taarikuha, ee qofka ka taga gaaloobay, shuruudeeda ay u baahan tahay. Qaala: wain utlaqa alqowl, haddii la itlaaqo, bitakfiiri man yaquulu dalika, oo la yidhaahdo kaasi waa gaal, qofkii saa sameeya waa gaal, qofkii saa sameeya gaal, haddii la yidhaahdo, fa huwa mithlu liطlaaqi, in la itlaaqay oo kale weeye, itlaaqu alqowl binusuusi alwaciid, oo qofkii zinaysta waa naartu gelaya, qofkii waxda naartu gelaya bay la mid tahay. Qof kastoo waxaday ama zinaystayna naar geli mayo. Qaar waxaa jira Ilaahay u cafinayo, qaar waxaa jira waxa kale shafaaco loo shafaaco qaadayo ayaa jira.
Ciddii inkirtay arrinkaasina waa khawaarij, iska ogow. Qaala walihaada, sidaa darteed, adlaqa ala'immatu, a'immadu waxay idlaaqeen alqawla bitakfiiri maca annahum iyagu lam yaxkumuu, ma ay xukumin, fii cayni kulli qaa'ilin, qof kastoo yidhi wax gaalnimo ah, gaalnimo kumay xukumin, bixukmi lkufaar kumay xukumin. Bal iladiina madaxdii istamxanuuhum itixaamay culummada iyo salafka, Axmed ibn Xambal iyo raggii la midka ahaa, wa amaruuhum amray bilqawli inay yidhahdaan bikhalqi alqur'aan, oo ku khasbay, diinta ka mid dhigay, oo qofkii aan odhanna ciqaabayey, wa caqabuuhum ku ciqaabay man lam yaqul bidalika ima bilxabsi xiray, wadarbi garaac, walikhaafati cabsigelin sida Axmed ibn Xambal, waqadci risq in mushaarka laga gooyo, bal bitakfiiri aydan in la gaalaysiiyo, dhiiggiisana la banneeyo. Lam yukafiruu, ma aysan gaalaysiin, kula waaxidin minhum, mid kastoo ayaa ka mid ah. Wa ashharu ala'immati, a'immada midka ugu caansan bidalika alimaam Axmed buu ahaa. Kulligood ma madaxdiisaa samaynayey, bal qaarkood buu ducaynay. Wa kalaamuhu, kalaamkii fi takfiiri ljahmiyati, jahmiyada gaalaysiintiisa, jahmiyada uu gaalaysiiyey, maca mucaamalatihi, isagoo la mucaamalaya, maca aladiina imtaxanuuhum, kuwii itixaamay, wa xabasuuhu xiray, wadarabuuhu garaacay, mashhuurun caan weeye, macruufun waa la yaqaanaa. Hada huwa. Mar kale wuxuu leeyahy Majmuuc Alfataawa, mujalladka 12aad, safxada 488. Wa xaqiiqatu ma hal hadal, maaha hal hadal iyo laba iyo maaha, waa yani bad Ibnu Taymiya si daadkii buu kugu soo rogaya masalada markuu ka hadlay. Qaala wa xaqiiqatu lamri, arrinka xaqiiqadiisu waxa weeye, kuwa wax iska takfiiriyuu radinaya, annahum iyaga asaabahum waxaa ku dhacay fii alfaad alcumuum, alfaada cumuumka fii kalaam ala'immati ku jirta, maa asaaba alawaliina, khawaarijtii hore wixii ku dhacay oo fii alfaad alcumuum ah fii nusuus ashaaric, alfaadii caamka ah oo nusuus ashaaric, oo qofkii qof dila waa daartu gelayaa wuu ku waar. Waxa markay arkeen ba intay isaga dhegeen waxay yidhahdeen dadkii cusaat almu'miniin bay yidhahdeen, naar xukumeen oo gaalaysiiyeen. Alfaad alcumuum bay ku dhegeen. Kuwaan dambana alfaad alcumuum oo min kalaam ala'imma ayay ku dhegeen. Kulamaa ra'uuhum markay arkeen, qaaluu inay yidhaahdeen culummadu salafkii, man qaala qofkii yidhahda kada fahuwa kaafirun, waa gaal, ictaqada wuxuu ictiqaadiyey almustamicu midka dhegaysanaya ana hada lafda shaamilun inuu shamlinayo likulli man qaalahu, cid kastoo tiraada in la gaalaysiinayo mooday. Markaan soo waraacna hadda qaar maxaa besha maxaa Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya hadalladooda caamka ah ee qofkiisa ay sameeyo waa gaal la soo orda, tanaa ku qabanaysaa. Qaala walam yatadabbaruu, uma ay fiirsan oo kuma tadabburin ana takfiira lahu shuruudun uu leeyahay mawaanicu. Xasan wuxuu ku leeyahay shuruudda iyo mawaanicdu waa madhab libacdi alfuqahaa, Sheekh Islam Ibnu Taymiya qaba keliya.
Waxaa lagu uhi hebel waa khaariji takfiira, limaada? Liannahu laa yactabir aldawaabit walmawaanic. War hawshan waa ra'yu Sheikh Islam Ibnu Taymiya iyo wadaadda ku raacay.
Waan ugu filaya Ibnu Taymiya nasiib wuxuu qabaan la qabnaa annaga. Ibnu Taymiya wuxuu qabaan la qabnaa, waayo waxaan ognay inay xaq yihiin. Keliya taqliidda iskama ahana, waa can xaq, adiladiiba waafaqsan yihin, kitaabka iyo sunnadii iyo madhabkii salafkii waafaqsan yihin. Dhammaanteen waxaan isku waafaqsannahay inuu yahay culuma salaf ninkii fahmay oo banaanka soo dhigay oo sharaxay oo beer dilaaciyey inuu yahay. Marka beer dilaaciyaha culumta salafka weeye Ibnu Taymiya. Isaga laftiisa, Xasaanka laftiisaa sheegaya oo oranaya culuma salaf isagaa dilaaciyey. Saa marka hadduu arrinku yahay, waxaa la yidhaahdaa waa inaanu warkiisa markaanu isqabannaa aanu fahanka ku kala baxnaa, kitaabka iyo sunnadaanu isku qabanna, soo maha? Aayaddan waa laga fahmaya, lagama fahmayo, waa in yaanu wada noqonayna culimmadaan isla waafaqsannahay uu ka mid yahay. Qaala walam yatadabbaruu ana takfiira lahu shuruudan wamawaanicu qad tantafi, reebtoomi karta, fi xaqi almucayan, wa ana takfiira almutlaqa laa yastalzimu, laazimsan yahay takfiira almucayan, ila ida wajadat shuruudu, shuruuda in la helo mooye, wantafat almawaanic. Wayubayinu wuxuu caddaynaya hada ana alimaama Axmed wacaamata ala'immati, a'immada dhammaantood, aladiina atlaquu itlaaqay hada alcumuumaat, lam yukafiruu ma ay gaalaysiin akthara man takalama bihada, dadkii warkaa ku hadlay badankoodii, hada alkalaama bicaynihi, gaar ahaan hadalkaa ay yidhaahdeen waa gaalnimo dadkii ku hadlay dad badan oo ka mida ma ay gaalaysiin. Inaan sheega waa Majmuuc Alfataawa, mujalladka 12aad, safxada 488. Kalaamka Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala waa kalaamu bayin fi taxqiiqi alfarqi bayna atakfiir almutlaq watakfiir almucayan. Imaamkaanina saan idiin soo sheegay, maxaa lagu yaqaanaa? Inuu ka feera buuxsaday madhab asalaf oo taxqiijiyey oo taxriiriyey ra'yigooda, maqaalaadka aqoonta u leeyahay. Marka inta qowlka Ibnu Taymiya ka tagno oo hada alimaam oo bihadihi sifaat alcaliya iska leh inta ka tagno, miyaanu waxaanu qaadanaynaa warka waxa kan la yidhaahdo warka Xasan Xuseen iyo keyrkii miyaanu qaadanaynaa Oo jaahiliinka ah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa lagu soo galay iyo waxa looga baxayo. Wallahi sidaas haddaan yeelno waa lafii dalaalin mubiin banna. Wuxuu leeyahay isagoo sharaxaya madhabka Imaam Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala mas'aladan itlaaqa iyo tacyiinka, waa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 12aad, safxada 489, wuxuu leeyahy ku leeyahy marjici hore. Qaala: wahadihi alaqwaalu, aqwaashan iyo alacmaalu, minhu waxaa ka mida, minhu Axmed xaggii ka ahaatay, wa min gayrihi min ala'immati, sariixatun waxay ku caddaatay fii annahum iyaga lam yukafiruu, ma aysan gaalaysiin, almucayaniina, kuwa gaar ahaaneedoo min aljahmiya, hebel iyo hebel iyo hebel jahmiyada umay gaalaysiin, aladiina kaanuu yaquuluuna, odhanaya, alqur'aanu makhluuq wa in Allaha laa yuraa fi laakhira, Ilahay aakhira lagu arki mayo, qur'aanku waa makhluuq odhanayay. Waqad nuqila, waa laga soo raray, can Axmed maa yadullu, wax kutusaya, calaa annahu kafara bihi, inuu gaalaysiiye, qowman mucayaniin. Faima an yadkura canhu, in laga sheego, fi lmas'alati riwaayataan fa fiihi nadar, yani in la yidhaha ugu gaalaysiiye Muuse gaalaysiiyen laba riwaayo, aw yuxmalu, lagu cambaaro, alamru cala tafsiil, fa yuqaalu, waxaa la odhanaya, man kafarahu, cidduu gaalaysiiyey, bicaynihi, gaar cidduu u gaalaysiiyey, faliqiyaami daliili, daliil baa wuxuu ku dul istaagay, calaa annahu wujidat, in la helay, fiihi shuruud takfiir wantafat mawaanicu. Wuxuu ku leeyahay Axmed ibn Xambal cidu gaar ahaan u gaalaysiiyey haddaa aragtid, shuruuddii baa laga wada helay, mawaanicdiina waa laga waayey. Waman lam yukafirhu bicaynihi, ciddii uusan gaar ahaan u gaalaysiin, falintifaa'i dalika fii xaqi, shuruudiiyo mawaanicdii baa laga waayey. Wa hada maca ilaaqi, shuruuddiina waa laga waayey, mawaanic waana laga helay wey. Wa hada maca ilaaqi qowlihi, qowlkiisa isagoo ilaaqaya, bitakfiiri calaa sabiili alcumuum, oo odhanaya wixii waxaa sameeya waa gaal. Qaala: wadaliilu, daliilka kutusaya, calaa hada alasl, asal buu ka dhigay min usuuli ahli sunnati waljamaca, kala qaadidda yani mucayanka iyo mutlaqa, kufru caynka iyo kufrul nooca kala qaadistiisa. Wuxuu yidhi waa asl, waxaa ku tusay alkitaabu wasunnatu walijmaacu walictibaar. Markaasuu adiladii dabada ka mar iyo amhilo fii kalaami nafiis, muraajic halkaa muraajiciya 12 489. Waxaanu isku waafaqsannahay Ibnu Taymiya inuu yahay madaahib asalaf nin ku sameeyey qiraa'a saxiixa, qira'a saxiixa ku sameeyey. Salafka lagu sheegay Axmed ibn Xambal iyo wixii kasii sarreeyey iyo wixii ka sokeeyey, salafka kuwaa wey, qarnigaa saddexdaa qarni wey, qiraa'o saxiixa oo saliim ah oo buu ku sameeyey. Mar hadduu ku sameeyeyna wuxuu saasuu kuugu soo miiray, miidaasuu kaa siiyey, wuxuuna ku yidhi waa asal dalla calayhi alkitaabu wasunnatu walijmac walictibaar. Markaan aniga idhaahdo marka saas baa la kala qaadahayaa, jees jees oo qosol day wax kuu tarayso wey. Tafriiqaasayna ku dul tageen isagana bayna alcayni walnawc a'imatu dacwa najdiya. Si gaara baan rabaa insha Allahu tacaala mar haddaan nafta beena waayin in aan a'ima dacwa najdiya aan ka hadlo madhabkooda takfiirka iyo qitaalka ka qabaan, jihaadka iyo gaalaysiinta. Mar baan rabnaa muxarar inaan ka dhigno, laakiin hadda hal naqli baan kaa siinaya. Waxaan kaaga soo rarayaa imaamkoodii, imaamkeennii Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, ajzala Allahu lahu alajra wathawaab. Wuxuu leeyahay sida ku taala Durar Saniya, mujaladka 13aad, safxada 432 ilaa 433. Qaala: wa mas'alatu takfiir almucayani, mucayanka in la gaalaysiiyo, mas'alatu macruufa wey. Idaa qaala, hadduu yidhahdo, qawlan yaquulu yakuunu, wuxuu ahaanaya, alqawlu bihi kufran, fayuqaalu, waxaa la odhanaya, man qaala bihada alqawl fahuwa kaafir. Laakina shaksa almucayana, qofka gaar ahaaneed waa Maxamed ibn Cabdilwahaab ninkasaa kule, laakina shaksa almucayana idaa qaala dalika, gaalnimada hadduu yidhaahdo, laa yuxkamu bikufrihi, gaalnimadiisa la xukumi mayo, xataa taquuma calayhi alxujatu, xujadu Ilaahay ku qunto, allatii yakfuru, uu gaaloobaya, taarikuha, midka ka tegey. Halkaa marka ii dhig. Wixii marka iska dhaleecaynaya caraatan ah iyo ceebayn iyo akhlaaq xumo ah, ciddii samaysay waa u furanta, ciddii iyadu samaynaysa de mayaan anagu dadka khasbayna ama afka ka tolaynaa? Maya. Laakiin waxa weeye xujadu mar haddii xujo meesha timaadaana, wixii kaloo la sheegahay wax iska noqonaya hadal toroorogo bilaa macnaa. Halkaa ah kalaam ahlilcilm iyo adilada nusuusta waciidkana u daliil ah, saasaynu kala qaadan. Takfiirkuna waa min alwaciid, sida Sheikh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay. Madlabka saddexaa lixaad baan u gelayaa, warka sii dheerayn mayo, horaan uga dhaqaaqaya. Waageeda dawaabidu takfiir almucayan ma ku saabsan yahay. Haddaba waxaanu nidhi, yani warka waa isugu kaa soo xirxirayay mugta. Waxaan kugu kala qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam markay lasoo diray oo kitaabku ku soo degay kadib, ciddii Ilahay kheyrka caabuda inay gaal asliya ahaa xagga dhigkaa, kii dacwadu gaartayna Iyo kaan dacwadu gaarinba labadaba gaalo wey. Midkaysa dacwadu gaarinna aakhira waxaanu nidhi aakhira lagu itixaamaya, kay dacwadu gaartayna aakhira waa la naaraya. Waxaan ku kala qaaday qofka muslimka ah ee gaalnimada ku dhacay intaan u gelin baa qawaacid iyo dawaabid ku siiyey. Horta islaamtinimada maxay ku sugnaataa waa ka soo hadal. Kadib waxaanu ka soo hadalnay takfiirka inuu samci yahay oo uusan caqligu shaqo ku lahayn. Waxaanu ka soo hadalnay in lagu degdega khatarta ay leedahay. Waxaanu kuu soo sheegay mutlaq iyo mucayanka. Mutlaqa la iskuma haysta, xagga dhig. Mucayanka dawaabidiisa waa kuwaan. Ahlu cilmi oo min ahli sunnati wa ghayrihim waxay sheegeen shuruud iyo dawaabid litakfiir almucayan, oo aysan suurtagal ahayn in takfiirka lagu dhiirado ilaa in la helo mooye. Shuruudda waa in loo helaa iyo mawaanic diidaysa ehelnimada inuu ehel u noqdo mucayanku in la gaalaysiiyo, oo aan lagu dhiiran karaynin mucayan in la gaalaysiiyo ilaa in mawaanicdaa la waayo mooye. Marka waxaan laga maarmin markii lagu xukumayo shaksi mucayana kufri iyo riddo in shuruuddaa la dhammaystiro, mawaanicdaana la waayo. Waxaana sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala iyo keyrkii oo min almuxaqiqiin, culimmadii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey bay sheegay. Dawaabidda iyo usuusha ciddii aan muraacaynna laabud waxa an yatakhabad khabda cashwaa, meeshu rabo inuu cagta dhigo oo mar halaq ku istaago oo mar abeese ku istaago oo mar caadi u socdo oo mar baa su doona u yeelo. Yatakhabad wayatanaaqad, hadalkiisu iska hor yimaado, isburiyo, oo kii hore kii dambe uu nasakho, kan dambe kan hore nasakho, waxoo dhan isburiyo. Sida takfiiriyiinta khawaarijta casriyiinta u xasishay. Xasaan Xuseenna waa min akthar innaasi tanaaqudan. Qof kasta oo Xasaan ka hadlaa, noocu doona ha noqdee, tanaaqud buu ku sheegay. Ilaahay markii mid allaala midkii Xasaan soo qaada wuxuu waa tanaaqudaysaa. Yacni waxaa ka dhacay, waxaa la odhan karaa waxa kan la yidhahdaa tawaadu iyo tawaafuq aan lagu talagelin, aan heshiis lagu ahayn baa ku dhacay. Qofka allaala qofkiisu de wuxuu arkaya dadku caqliga ma laha, indhahana ma laha. Markuu hadalkaan mise hadalkiibu mise halkaan ku burinayay, mise halkaan ku burinayay, kanuu sheegay haddana waa burinay, kanuu sheegay haddana waa burinay. Dadkuna indhaha ma laha iyo dhagaha. Laakiin qofku hadduu qof yani dabagalo oo uu caqligiisi iyo maskaxdiisi iyo garashadiisi iyo fikirkiisi uu u dhiibo oo uu yidhaahdo adigoo ii haysayo, jeebka u geliyo, dee wuxuu noqonayaa rati rati ku xariirsan, rati rati ku xariirsan. Markuu dheereeyana waa la dheeraynaya, markuu tartiib u socdana waa la soconaya. Qofka markaasaa rati rati ku xariirsan ah kaa ka hadli mayno, kaas waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala ka xariir furo oo caqligiisa iyo garashadiisa iyo maankiisa siiyo. Laakiin qofkii xor ah oo maankiisa siinaya, anigaan dhegeyso kaana dhegeyso, haddaan anigu khalad ku hadlay soo radi sheeg, ha qaadan hana raacin, bayaani bannaankana iga mar saa wey. Laakiin inaad nin u xaraysnaatid oo aad tidhaahdid waa asagaa ii fahana, asagaa ii akhriyaya, asagaa ii sheegaya, asagaa ii caqliya, asagaa ii garaja, dee hor raac. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay Dar'u Tacaarud, mujalladka saddexaad, safxada 80aad: fakulu man acrada, cid kastoo ka jeensata, can ariiqati asalafiyati, wadada salafka, alsharciyati ee sharciga, alilaahiya, fainahu laabudda, waxaa laga maarmayn, an yadila, inuu dhumo, wayatanaaqada, isburiyo, wayabqa fi ljahli almurakab aw albasiit. Waa lagama maarma buu leeyahy. Qof kastoo dariiqada salafka ka leexda ama waa tanaaqudaya, waa shaki la'aan inuu tanaaqudayo oo dhumayo oo jahli murakab ama basiida ku baaqi ahaanay. Waxaan marka laga maarmin qof kastoo raba naftiisa badbaado la raba oo uga baqaya catab iyo halaag uga baqaya inuu ilaaliyo manhajka macsuumka, isku ilaaliyo, kana fogaado kheyrkii iyo wadooyinka xunxun uga fogaado. Ahlucilmiguna kama aanay zuulin inay takfiirka mucayanka shuruud iyo mawaanic sheegayaan. Hadda waxa la isku haystaa shuruud iyo mawaanicda takfiirka mucayanka. Ma huwa ila madhabun libacdi alfuqahaa ka Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, ma huwa ila madhabun Xasan farta u ligligaya.
Waxaa lagu uhi hebel waa khaariji takfiira. Limaada? Liannahu laa yactabir aldawaabit walmawaani. War hawshan waa ra'yu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iyo wadaadda ku raacay.
Markaasay hadalladaas iyo indhacadayskaasi qaar badan ku kadsoomayeen. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, Majmuuc alfataawa, mujalladka 35aad, safxada 165, wuxuu ku leeyahay: qaala walaa yajibu, waajib maaha, an yuxkama, in la xukuma, fi kulli shaksin qaala dalika, yiri biannahu kaafirun, xataa yathbuta, ilaa ay sugnaato, fii xaqihi shuruudu takfiiri watantafi mawaanicu. Waxaana ay ku sugnaatay inay gaalnimo tahay qof kastoo ku dhacay oo muslim ahaan jiray inuu horey ka gaaloobay ama gaaloobayo, macnuhu saa maaha ilaa asaga shuruuddii laga helo, mawaanicdiina laga waayo. Wuxuu kaloo leeyahay Buqyatulmurtaabka, safxada 354, waa naqligii horaan wax yar ka soo jaray: qadasa Allahu sirahu wanawara dariixa. Qaala wain utliqa alqawlu, haddii la itlaaqo, bitakfiiri man yaquulu dalika, ciddii gaalnimadaa tiri in la gaalaysiiyey, fahuwa mithlu itlaaqu alqowl, waa qowlka itlaaqay oo kale, binusuusi alwaciid, maca ana hubuuta xukmi alwaciidi fi xaqi shakhsi almucayan mawquufun, waxaa lagu dul joojiye, calaa hubuuti shuruudihi waintifaa'i mawaanicihi buu yiri. Wuxuu.
Kaloo yidhi raximah Allahu tacaala, sida Majmuuc Alfataawa mujalladka 12aad safxada 448 ku taalla, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, isagoo radiyaya kuwa itlaaq alculamaa iska qaata daahirka itlaaqaat alculamaa oo aan farqiga fiirin u dhexeeya tacyiinka, itlaaqa iyo tacyiinka, wuxuu leeyahay: walam yatabi lilfarqi bayna aliطlaaqi waltacyiin. Wuxuu leeyahay: laa budda fi takfiir almucayan min istikbaali shuruud, walam yadrik aan gaarin buu leeyahay annahu laa budda fi takfiir almucayani min istikbaali shuruudi waintifaa'i mawaanic, walam yatadabbaruu ma ay fiirsan ana takfiira lahu shuruudun wa mawaanic, qad tantafi way anfoobi kadhaa mawaanic shuruudu fi xaqi almucayan, wa ana takfiira almutlaqi laa yastalzimu ka laazimi mayo takfiir almucayani, mucayan in la gaalaysiiyo ka laazimi mayso, ilaa idaa wujidat shuruudu, shuruud in la helo mooye, wantafat almawaanic. Wayubayinu waxaa caddaynaya hada ana alimaama وعامة الإمام أحمد، أن الإمام أحمد وعامة الأئمة الذين كوي أطلقوا إطلاق هذه العمومات لم يكفروا ما aysan gaalaysin أكثر من dad badan koo تكلم ku hadlay بهذا الكلام بعينه. Wuxuu kaloo leeyahay isla Majmuuc Alfataawa mujalladka 7aad safxada 619: والتحقيق في هذا أن القول qowlka قد يكون wuxuu noqon karaa كفرا كمقالات الجهمية الذين قالوا yidhi إن الله لا يرى لا يتكلم, alla ma hadlo, ولا يرى في الآخرة، ولكن قد يخفى waa qarsoomi karaa على بعض الناس أنه كفر فيطلق waa la idlaaqaya القول بتكفير القائل oo la oranaya ciddii saa tirahdo waa gaal, كما قال السلف: من قال القرآن مخلوق فهو كافر، ومن قال إن الله لا يرى في الآخرة فهو كافر. ولا يكفر la gaalaysiin maya الشخص المعين حتى تقوم ilaa qumto عليه الحجة كما تقدم، كمن جحد sidii qofkii diida وجوب الصلاة, salaadu waajib maaha yidhahda, والزكاة، واستحل الخمر khamrada xalaashada, والزنا zinada xalaashada, وتأول awisha adilo kale si khaldan u fahma. فإن ظهور تلك الأحكام axkaamta muuqashadeeda, salaadu inay waajib tahay, sakadu inay waajib tahay, khamrigu inuu xalaal yahay, zinadu inay khamrigu inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay, فإن ظهور تلك الأحكام axkaamta muuqashadeeda بين المسلمين أعظم way weyntahay من ظهور هذه. فإذا كان hadduu yahay المتأول المخطئ في تلك لا يحكم midaan la xukumin بكفره إلا بعد البيان له in loo cadeeyo mooye واستتابته، كما فعل say sameeya الصحابة في الطائفة الذين استحلوا الخمر في غير ذلك أولى وأحرى buu leeyahay. Marka waa maxay? Waa mas'ala waadixa wuduuxa الشمس. Ahlucilmigu waxay sheegeen qaacido muhiima oo ku saabsan idlaaqa iyo tacyiinka, oo muxuu yahay? Laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Cid kastoo gaalnimo ku dhacday gaalnimada kuma duldhicin. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay gaalnimo kuma duldhicin, waayo qof kastoo gaalnimo ku dhacay, qaar waxaa jira gaalnimada ku dhacayo mukhti ah, mid waxaa jira mukraha ah, mid waxaa jira jaahila, mid waxaa jira mutaawila oo waxaanba gaalnimoba aanu haysan. الشيخ الإمام المحدث الألباني رحمه الله تعالى الموسوعة الألبانية في العقيدة، موسوعة الألباني في العقيدة، مجلد shanaad صفحة 566 wuxuu ku leeyahay: لا يلزم ka laazimi mayo من وقوع الإنسان insaanku inuu ku dhaco في الكفر gaalnimada أن يقع الكفر عليه kufrigu inuu ku dhaco isaga. ليس كل من شيء، ليس كل من qof dhammaantiin maaha waqaca dhacay في الكفر وقع الكفر عليه gaalnimada kuma ay duldhicin. Laakiin إذا أردنا haddaan doonno أن نقول إنه كفر وارتد can iddiin falaa budda waxaa laga maarmay inahu kafara waa gaaloobay wartada can idiini diintu ka baxa haddii daan rabno inaan idhaahno, falaa budda waxaa laga maarmayn min iqaamati alxujati caleyh xujada in lagu ogo, xataa tatajallaa lahu alxaqiiqatu xaqiiqadu si ay ugu faydanto, watazuula canhu shubhatu alatii kaanat hiya sababu fi inxiraafihi can alxaqi xaqo inuu ka leexo sabab ahayd alladii jaa bihi sharc wakhaalafahu fawaqaca uu ku dhacay fi dalaali almubiin baadinimada cad uu ku dhacay. Intaa marka waxaa yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala. خلاصة الكلام في ضوابط التكفير عند أهل السنة والجماعة يكون في مسائل. Hadalka khulaasadiisa ma soo koobayn. Markaan ku idhahdo cinda ahli sunnati waljamaca, shardi kastoo aan sheego ahlu sunna kaaga keenay oo sheegayo leh oo tirinay kaaga keenay. Wax waa ka tegayaa, waan hubaa inaan wax ka tegayo, laakiin wixii aan sheego waa inaan ahlu sunnaha kaaga sheegaa. Shardigii marka laysku waafaqsan yahay ahlu cilmiga oo ahlu sunna iyo keyrkoodba isla qabaan, kaa waa iska daynay. Kii khilaaf ka jira cid un ay ahlu sunnaha ku khilaaftay, qasab maaha inay cid kasta ku khilaafto, laakiin cid una ay ku khilaaftay waa sheegaya qowlka ahlu sunnaha sheegaya. Almasalatu lula shuruud takfiir wey. Takfiirka shuruudda saddex qaybood baa loo qaybiya cinda ahli cilmi, saddex qaybood wey. Shuruudda cid marka la gaalaysiinayo shuruudda loo xiraahay saddex qaybood wey. Shuruud faacilkaa loo xiraa, kan gaalnimada samaynaya loo xiraa. Shuruudna waxaa loo xiraa ficilka laftirkiisaa loo xiraa, sida inoo imaan doonta. Nacam.
Qowlka iyo ficilka kufriga laftirkiisa ayaa loo xiraa. Nacam, shardiga kalena waa arki doonaa. Shuruudun fi lfaacil: kow, an yakuuna caaqilan, caaqil waa inuu yahay. Amaa hadduusan caqli lahayn, waxa weeye lama gaalaysiin karo. Hadduu gaalnimo ku dhaco ama sameeyo, lama gaalaysiin karo, waayo caqligu waa manaadu takliif, waa aalat lfahmi lixukmi illaah, xukunka alle aalada lagu fahmo wey. Sharci ma sugo, laakiin sharcigu fahmaayo, qaataayo, ku dhaqmaa. Qofkii marka caqliga waaya waa marfuuc alqalam, afcaashiisa la tirsanaya, aqwaashiisa iyo tasarufaadkiisa. Caaisha radia Allahu tacala canha waxay rasuulka ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: rufica alqalam can halaathatin, can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbar, wa can almajnuuni xataa yacqila aw yafiiq. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud. Ahlucilmiguna waa isku waafaqeen shardigan, waxayna sheegeen inuu shardi u yahay likulli takaaliif. Shardiga labaad waa an yakuuna mukhtaaran lilkufri, gaalnimada inuu doortay oo aan lagu khasbin, mukrahi baa ku baxayo. Qofkii marka mukraha waa hayru mukhtaar, ikraahu ama mulji ha ahaado ama hayru mulji ha ahaado. Qofkii marka gaalnimo lagu xukumo, lagu khasbay, ma gaaloobayay, liqowlihi tacaala: ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Ibnu Jariir Adabari tafsiirkiisa mujaladka 14aad safxada 375 wuxuu ku leeyahy: man kafara billaahi, qofkii alle ku gaaloobay, min bacdi iimaanihi, markuu alle rumeeyey kadib, ilaa man ukriha, qofkii la khasba mooye, cala alkufri, fanataqa, ku hadla, bikalimati alkufri bilisaanihi, waqalbuhu mutma'inun, isagoo qalbigiisu xasiloon yahay, biliimaan, muqinun, uu qiray, bixaqiiqatihi, saxiixun calayhi casmuhu, qayr mafsuuxi sadri bilkufri, laabtiisu aysan gaalnimo u waasic noqon. Laakiin man sharaxa bilkufri, qofkii laabtiisu ay waasic u noqoto, laakiin man sharaxa, qofkii ay waasic u noqoto, bilkufri, gaalnimo, sadran, laabtiisu, fakhtaarahu, doortay, wa atharahu, ka doortay, cala aliimaan, wabaaxa bihi, ku hadlay, taa'ican, isagoo adeecsan, facalayhim ghadabun min Allah walahum, waxay leeyihiin, cadaabun cadiim. Mukrahu marka wuxuu waayey shard alikhtiyaar buu waayey, falaa yuthbitu takfiiru fii xaqihi. Xagga dhiga isagana. Shardiga saddexaad waa inuu yahay mutacamidan qaasidan, mid u kasay, kas waa inuu sameeyey lificlihi. Halkaa marka waxaa ku baxay mukhti'ii. Qasadka muctabarka fi baabi takfiirna waxa weeye alqasdu ila alqowl alkufriy aw alficl alkufriy, waa inuu qofku u qasdaa qowlka gaalnimada ama ficilka gaalnimada inuu yidhaahdo. Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay Iqaamat Daliil calaa butlaan atacliil walfataawa alkubraa, mujaladka lixaad, safxada 75, wuxuu ku leeyahay raximah Allahu tacaala: qasdu lafdi bilcuquudi, cuquuda lafdiga in loo qasdo cuquuda, muctabarun weeye cinda jamiici annaas, dadka o dhan agtooda, bixaysu low jara, hadduu socdo, allafdu fii xaali nawmin, isagoo hurda, aw junuun, ama waalan, aw sabqi lisaan, ama carabka ka gooboobay, bigayri maa araadahu lqalbu, qalbiga aan doonayn, lam yataratab calayhi xukmun fii nafsi alamr, xukun ka dhalanaya male marba hadduu qofka carabka ka boobo. Walimaam Shaatibi muwaafaqaadka mujaladka saddexaad safxada 9 wuxuu leeyahay: falcamalu idaa tacalaqa bihi alqasd, hadduu camalku hadduu kas loo sameeyo, tacalaqat bihi alaxkaam atakliifiya, axkaamta takliifiyadaa ku tacalluqda. Waidaa cariya, hadduu ka qaawanaado, can alqasd, lam yatacalaq bihi, kuma tacalluqa, shayun minha, ka ficli naa'imi walghaafili walmajnuun. Marka shardigaasina waa maxay? Waa ikhtiyaar, muran badan kama taagna, muran badan kama taagna. Shardiga afaraad, an tablaqahu, waa inay gaadho, alxujatu alatii man khaalafaha kafar. Shardigaa weeye shardiga ka murmaa. Qofkan waa inay xujadii qofkii khilaafay gaaloobayo waa inay gaartaa, waa inay gaartaa. Kaa weeye midka ay ka murmaan. Qofkii marka aanay xujadu gaarin, walam takhtur bibaalihi, baalkiisaba kusoo dhicin, gaaloobi mayo ilaa ay xujadu gaadho, maxajaduna iyo waddaduna oo caddaato. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala majmuuc fataawa mujalladka 12aad safxada 500 wuxuu ku leeyahay: fatakfiiru lmucayan, mid gaar ahaan idin la gaalaysiiyo, oo min haaulaa'i aljuhaal, wax magaratadan ka mid ah, iyo wa amhaalihim, bixaysu yuxkamu, isagoo lagu xukumayo, biannahu min alkufaar, gaalada inuu ka mid yahay, laa yajuusu, ma banaana, aliqdaamu calayhi, in lagu dhiirado, ilaa bacda an taquuma, inay ku qunto mooye, calaa caadihim axadihim, midkood, alxujatu alrisaaliyatu alatii yatabayanu biha, waa ku caddaanayo, annahum mukhaalifuuna, inay khilaafsan yihiin, lirusul. Wain kaanat, haba ahaatee, hadihi almaqaalatu laa rayba, shaki la'aan, annaha kufru, shaki la'aan gaalnimaba ha u ahaatee, ilahay xujada lagu xukumi mayo. Wa hada alkalaamu fi takfiiri jamiici almucayaniin, mucayaniintoo dhan bay ku saabsan tahay bay gaalaysiinteeda. Waa Ibnu Taymiya raximah tacaala baa ku leh. Qaybta labaad waxa weeye shuruudun fi lqowli walficl, shuruud loo xirayo qowlka iyo ficilka laleeyahay waa gaalnimada. Shardiga koowaad, shardigaasi waxa weeye, waxaa loo shardiyaa qowlka iyo ficliga an yathbuta bidaliilin sharciyin min alkitaabi aw asunati aw alsaxiixati aw alijmac.
Kufri waa inuu yahay, waa inuu ku sugnaado isagoon shubha ku jirin, ta'wiil ku jirin, ixtimaal ku jirin. Gaalnimo waa inuu ku cad yahay. Waayo, waxaa noo soo madhay takfiirku inuu yahay samciyun maxdun, caqliguusan madkhal ku lahayn. Shardigan marka waxaa la yidhaahdaa, ahlucilmigu waxay yidhahdaan: yushtaradu fi takfiiri altayaqunu min muujib atakfiir. Waxaa takfiirka loo shardiyaa in layska hubiyo waxaan falkaanu qofkaanu ku jiro inay gaalnimo tahay. Gaalaysiinta waxa waajibinaya, cillada iyo muqtadaha keensanaya qofkaanu inuu gaaloobo iyo sababka iyo cillada iyo muqtadaha iyo muujibka waajibinaya in kan la gaalaysiiyo waa in la iska hubiyaa, waa inuu daliil ku sugnaa. Wax ka sameeya dadka isaga gaalaysiinaysa oo caqliga kusoo dhaca, laa bidunuun walahwaa laguma gaalaysiiyo. Ahlu sunnuhu dadka kuma gaalaysiiyaan bimaa lam yathbut min annahu kufrun, ridda inuu yahay. Ahlubidca khilaafsan aqwaal bay iskala imaanaya, iyagu ibtidaaceen, markaasi dadka ku gaalaysiinaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya arrinkaa ka hadlaya baan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, nacam, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala, sida ku taal Majmuucu Fataawa, mujaladka 19aad, safxada 212, wuxuu ku leeyahay: walaakina min shani ahlilbidaci, ahlulbidac arrinkooda waxaa ka mid ah annahum yabtadicuuna, waxay ibtidaacayaan, aqwaalan bay bidcaysanayaan oo samaysanayaan, wayajcaluunaha, waxay ka yeelayaan, waajibatan fi diini, diinta mid ku waajib ah, bal yajcaluunaha, waxay ka yeelayaan, min aliimaan aladi laa budda minhu, aan laga maarmayn, wayukafiruuna, way gaalaysiinayaan, man khaalafahum fiiha, ciddii ku khilaafta, wayastaxiluuna, way banaysanayaan, damahu, dhiiggiisa, ka ficili khawaariji, sida khawaarijtu samaysay, waljahmiyati, jahmiyada, waraafidati, walmuctasilati wagayrihim. Wa ahlu sunnati, ahlu sunnaha, laa yabtadicuuna, ma ibtidaacayaan, qowlan, walaa yukafiruuna, ma gaalaysiinayaan, man ijtahada, qofkii dadaalay, fa akhtaa, gafay, wain kaana, haba ahaadee, mukhaalifan lahu, mid khilaafsan, mustaxilan lidimaa'ihim, dhiigooda banaysanaya, kamaa lam tukafiru saxaabatu, si aysa saxaabada u gaalaysan, alkhawaarija maca takfiirihim, iyagoo gaalaysiiyey, Cuthmaan wacaliyi wama waalaahum, waistixlaalihim, banaysigooda, lidimaa'i almuslimiina almukhaalifiina lahum, khilaafsan. Saawi ahlusunna marka waxay rabaan inta sida ahlulbidac oo kale ma ahlulbidac waxbay hadda qolyahan takfiirka oo kale waxay wax ku gaalaysiiyaan albaraa'a. Qof ay u jeedaan wax gaalnima kale kuma dhicin, cidda aan anigu beriga ka ahay baadan beri ka ahayn, intaasuu ku gaalaysiinaya. Mar baan ka hadli doonaa albaraa'a cinda alkhawaarij qadiiman wa xadiidan, baraa'ada khawaarijtii hore, khawaarijtii dambe waaba bilaabay baxhigeeda. Sidoo kale Ibnu Taymiya raximah tacala wuxuu ku leeyahy Minhaaj Sunna Nabawiya, mujalladka shanaad, safxada 103: wakadalika atharu ahli lahwaa, ahli alahwaa badankoodu, yabtadicuuna, waxay samaystaan oo ibtidaacan ra'yan, wayukafiruuna, way gaalaysiiyaan, man khaalafa fiihi, ciddii khilaafta. Wa ahlu sunnati yatabicuuna, waxay raacaan, alxaqa min rabbihim, rabbigood xaggii ka yimid, alladii jaaa bihi, uu la yimid, arasuul, walaa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, man khaalafahum fiihi, ciddii ku khilaafta, bal hum, iyagu, aclamu bilxaqi, xaqa iyaga u ogaal badan, wa arxamu bilkhalqi, khalqigana u naxariis badan. Saas ayuu leeyahay Ibnu Taymiya. Qaybta saddexaad waa shuruudun fi lithbaat. Shardi waxaan u xirnay faacilka, shuruudna waxaan u xirnay ficilka iyo qowlka. Shuruuddan waxaa weeye sugidda, qaabkee loo sugayo qofkan inuu gaalnimo ku dhacay, qaabkee loo sugayo? Ila waa in la sugaa sooma inuu gaalnimo ku dhacay, qaabka loo sugayo. Waxa marka meesha ka baxaysa waa inay ka sugnaataa bidariiqin sharciyin, laa bidunuun watuham alcaariya. Dunuun iyo tuhmo aan burhaan lahayn iyo male iyo waan u malaynaya, waa ila tahay, laguma gaalaysiiyo dadka. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala, Durar Asaniya, mujalladka 13aad, safxada 109, wuxuu ku leeyahay: walaakin man adhara, qofkii muujista, alislaama, wadanana, aanu u malayno, annahu ataa binaaqidin, naaqid inuu la yimid, laa nukafiruhu bidan, mala ku gaalaysiin mayno, liana alyaqiina, yaqiinka, laa yarfacuhu dan. Waxaan hubsannay, hubsannaydaas buu Xasan ka dooda, waa arki doonaa, ma u fahmin. Waxaanu hubsannay inuu muslim yahay, waxaan ka shakinay inuu gaalnimo ku dhacay. Waxay aan hubnay malaha dambe kuma dulqaadi karno. Qaala: laa nukafiru bidan liana alyaqiina laa yarfacuhu dan, wax la hubay shaki ma qaado. Wakadalika, sidoo kale, laa nukafiru, ma gaalaysiinayo, man laa nacrifu minhu lkufra, qof aanaan gaalnimo ku ogeyn ma gaalaysiinayno, bisababi naaqidin, naaqid sababtii, dukira canhu, laga sheegay, wanaxnu lam nataxaqaqu, annaguna aanaan hubsan. Waxna loo ka soo sheegay hebel baa saasuu sameeya, saasuu sameeya, dadka uma qabanna buu leeyahy, kumana gaalaysiino. Waa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab oo waxaa kan la yidhahday isku dhedhejiya.
Wuxuu leeyahay Durarusaniyaha mujaladka, sida ku taala Durarusaniyaha mujaladka 13aad, safxada 110: Wamaa dakarahu alacdaau canii, waxay iga sheegeen cadowgu, anii anigu ukafiru inaan wax ku gaalaysiiyo bidan wa bilmuwaalaah, aw ukafiru ama aan gaalaysiiyo aljaahila alladii lam taqum calayhi alxujatu, fahada buhtaanun cadiim. Waa been weyn inaan dadka iska gaalaysiiyo oo malaha iyo malaha bilmuwaalaati, yani qofkaan aniga isoo xiriirin ama keyrkeed xiriiriya inaan gaalaysiinayo, ama jaahilka aan xujada ku qumin inaan gaalaysiinayo. War waxaas waa been abuur weyn buu leeyahay. Yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi wa rasuulih, waxay rabaan diinta Ilaah iyo rasuulkiisa inay dadka ka cayriyaan, inay ka cayriyaan. Qaacida halkan ku jidha muhiim ah oo dhabarjab ku ah ahlubaadilka oo dhan. Qaacidadan waxaa la yidhahdaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki, wixii la hubay shaki meesha loogama saaro. Ahlucilmi bilkitaabi wasunnatina waa sheegeen qaacidadan, waxayna sheegeen inay mujmacun calayha tahay fi hada albaab, baabka takfiirka. Weliba furuucdeedana waxaa ka mid ah qaacidadan alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, waxaa asala wax kasta say ahaayeen inay weli yihiin ilaa wax ka rara la helo. Qofkii muslim ahaa asal waxa inuu muslimkiisii yahay ilaa wax ka rara aan helno. Qofkii gaal ahaa waxa asala inuu gaal yahay ilaa aanu helno wax ka raray oo ka saaray. Yaqiintu luqada, Axmed ibnu Faris wuxuu leeyahay: alyaau walqaafu wannuun, alyaqnu walyaqiin zawaalu shaki, yuqaalu yaqantu wastayqantu waayqantu daa la yidhahdaabi. Waa shakigu inuu meesha ka baxo baa yaqiin la yidhahda. Wa qaala fi lisaani alcarabi: alyaqiinu alcilmu wa isaalatu shaki. Ibn lmanduur kama fi lisaan alcarab muxuu yidhi? Alcilmu wa isaalatu shaki baa yaqiin la yidhahda, wa taxqiiqu lamri. Waqaid ayqana yuuqinu iiqaanan fahuwa munqinun, wayaqana yayqinu yaqanan fahuwa yaqinun. Sifada mushabahadaad wey yaqin. Walyaqiinu naqiidu shaki, shakigu ka soo horjeeda. Walcilmu naqiidu ljahli, taqulu calimtuhu yaqiinan. Waan ogaaday anigoon ka shakisnayn wey, anoon ka shakisnayn. Lisaanulcarabka mujalladka 13aad, safxada 457. وفي تاج العروس: واليقين إزالة الشك والعلم وتحقيق الأمر ونقيضه الشك. Yaqiintaasaa la waa luqada. Ama istilaax alusuuliyiin waxaa la yidhahdaa alictiqaad aljaazim almutaabiqu lilwaaqic, waa ictiqaad go'an oo waaqic sidiina waafaqsan. Waxaan waa hubtaa sidaad u hubtayn bayna yihiin, waxaan waa hubtaa sida u hubtana waa yihiin, waaqic bay waafaqsan yihiin. Wa cinda alfuqahaa waxa weeye alyaqiinu huwa alcilm aladi laa taraduda macah, waa cilmiga aan taradud ku jirin. Fa huwa cindahum kalugati fi saa'ir alabwaab, oo maaragtay fuqahada iyo luqawiyiinta iska agdhow, oo cilmiga aan laga shakisnayn bay u yaqaanaan luqawiyiintu. Fuqahaduna waxay u yaqaanaan cilmiga aan taradud iyo shaki la socon. Sharxu alqawaacid alfiqiya lizarqa baad ugu noqon kardhaa safxada 79. Waxaa munaasiba halkan tacriif alfuqahaa baa cinda takfiirna munaasib ah, waayo axkaam alkufri waliimaan waxaa lagu dhisaa cala aldaahir binisbati lilcibaad. Addoomaha marka la eego waxa ka muuqdaa loogu dhisaa. Waxaan anagu leenahay marka wixii noo muuqda oo addoomaha nooga muuqda, walaa naltafitu ilaa maa yujiisu alcaql, caqligu wuxuu banaynayo oo qofkii amuu gaaloobay amuu ridoobay amuu baatinkiisa gaalnimo ku qarsanaya, waxaa eegi mayno, bal yaqiinta ayaa lagula soconaya, lagamana guuri karo ilaa biyaqiimin milahu aw fawqahu ama ka badan. Mansilat lyaqiinna waa khalabat dhan baa la dejiyaa laftarkeeda. Booska yaqiinta waxaa la mid a dhanniga xoogga badan ama dhanniga haalibka ah. Sharcigu wuxuu dejiyey booska yaqiinta dhanniga haalibka ah. Marka hadduu sugnaado qof baa islaantinimadee sugnaata, ama mujtamac mujtamaciinta ka mid abaa biladila sharciya islaantinimadii sugnaata, waxaana aan hubsannay annahu adhara wa ataa bima yuthbitu lislaam, islaantinimo wax muujisanay, wax islaantinimo sugaya inuu muujistay, asal waxaa inuu muslim yahay. Yani qof baa wuxuu nooga muuqday ama mujtamac baa waxaa nooga muuqday wax allaale wax islaamka lagu sugayey oo muujisteen, sida Soomaalida oo kale, asal waxa inay muslimiin yihiin. Taasaa yaqiin ah. Yaqiintaa marka aan hubno oo thubuutu islaamihi ah, ugama gudbi karno, ma aadi karno shay aan ka shakisannahay oo.
Oo aanan hubin oo thubuut lkufri ah. Marka waxaan ku baaqi ahaanaynaa asalka oo ah baraa'atu dhimma, dimmati ahli lcabd, inuu min alxukmi bilkufri beri ka yahay ilaa uu yaqiin kala yimaado. Haddii marka uu yimaado asal kale ama daliil kale oo caaridaya asal kale oo caaridaya asalkii hore, asalkii horeaan burinaynaa, ka dambaana ku camal falaynaa, ka dambaana ku camal falaynaa. Macnaha qaacidadanina waxa weeye ijraa alxukmi cala aldaahir xataa natayaqana didah. Macnuhu saa wey, daahirka wixii noo muuqdaan ku camal falaynaa ilaa aan didkiisaa hubsanno. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu ku leeyahay Badaa'icu Alfawaa'id, sida ku taal Badaa'icu Alfawaa'idka mujalladka saddexaad, wuxuu ku leeyahay raximah Allahu tacaala, nacam, waddaabitu fiihi annahu in kaana, hadduu yahay, lilmashkuuki, yani u fiirsa hadalkan, waa hadal qiimo badan, hadalkan imaamku waa hadal qiimo badan oo qaacidada yaqiinta ku fasaray. Wadaabitu fiihi annahu in kaana, hadduu yahay, lilmashkuuki fiihi, waxaan laga shakiyey, xaalun, xaalad hadduu lahaa, qabla shaki, intaanaan ka shakiyin, intaana waxaan war waxaan gaal baa mise oo islaam aan ka shakisannahay, intaanaan ka shakiyin xaalad aan hubnay hadduu lahaa, istasxabaha almukalafu, iyada ayuu soo jiidanaya mukalafkii, wa banaa calayha, iyadoo ku dhisaya, xataa yatayaqana, ilaa uu hubsado, alintiqaala canha, in laga guuray. Haadaa daabitu masaa'ilihi, qaacidadan iyo yaqiinta daabitkeedu kaa wey. Yani qofkan baa waxa ka shakida, niyo kan ma gaaloobe, waa ka shakida, taasi waa shaki. Asalkiisii baad fiiris hore, waxaad hubtay inuu muslim ahaa, islaamtinimadii baa soo jiidanaysa, iyadaana ku camal falaysa, iyadaana kula dhaqmaysa. Mid baa ka shakida inuu islaamay, waxaad ku hubtay markii hore gaalnimo, kadib baa ka shakida inuu islaamay, asalkiisii hore gaalnimada baa usoo jeedaysa ilaa aad heshid yaqiin kale. Hada dabdu masaa'ilihi wey. Ibnu Qayim baa kule raximah Allahu tacaala. Shakigu marka waa did alcilmi walyaqiin, xaggiisa ma aadi karno, xaggiisa waxa kan la yidhaahdo kuma burin karno. Shakigu cilmi iyo yaqiin midna maaha, bal did buu u yahay. Marka yaqiin iyo cilmi kuma furfuri karno shakiga, kuma burin karno, sidaa haddeer xataa uu lahaa Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Shakiguna waa laba qaybood. Shakiga soo dariyey waa laba qaybood: qayb muctabara iyo qayb aan muctabar ahayn, qayb muctabara iyo qayb aan muctabar ahayn. Qaybta marka shakiga qaybtiisa waxaan ka hadlayaa muctabarka ah iyo kuwa aan muctabarka ahayn ayaan rabaa inaan hal naqli kaaga soo raro. Shihaabuddiin Alxamawi Alxanafi raximah Llahu tacala wuxuu ku leeyahay, sida ku taal Qams Cuyuun Albasaa'ir fi Sharxi Alashbaahi Wannadaa'ir, mujalladka koowaad, safxada 197, wuxuu ku leeyahay: walaslu fiihi ana shaka qismaan: qismun taari'un cala alyaqiin, waa qeyb yaqiinta kusoo duldegtay, yaqiin baa meeshaan lahayd, waxaa kusoo duldegay shaki, biamrin khaarijin canhu, wax ka baxsan, ay xaasilun biamrin khaarijin canhu. Wa shakun taari'un bilyaqiin, shaki yaqiintii laftirkeedii shaki geliyey, ay bimucaaradati daliilin, daliil buu mucaarada, maca daliilin aakhara, daliilkii yaqiinka baa waxaa mucaaraday daliil kale. Falawalu laa yuziilu lyaqiin, qismiga hore oo taaric cala lyaqiin oo wax ka baxsan yaqiinta, yaqiintii ka baxsan ay kusoo duldegay bilaa daliilka ah, laa yuziilu lyaqiin. Wathaani, kan dambe, yukhrijuhu can kownihi yaqiinan, yaqiinteenna hore yaqiinnimada ka saaray, yaqiintiina hore buu yaqiinnimada ka saaray, marka waa buraysaa, kan dambe la qaadanay. Hada wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Halkaasuu inoo joogayaa maantana.